Kulanka lagu naaqushayo qabyo qoraalka qorshaha 3 sano ee soo socda ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa goobjoogka ku soo qayb galay wasiirada wasaaradaha horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo beeraha, gudoomiyaha hay-adda udiyaargarowga aafooyinka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maamwanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha horumarinta reer miyiga iyo shaqalinta qoyska arrimaha bulshada, mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha WFP iyo Candlelight iyo mas-uuliyiin ee ka socday wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo ardayda jaamacadaha dalka. Kulankaasi waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maamwanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqalinta qoyska arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka waxaynu u baahan nahay inaynu systemka bedelo oo dadkii ganacsatada ahaa iyo dadkii tijaarta laftoodii ay xoolo dhaqatadii iyo beerahaba runtii ay kusoo noqdaan. Labada qayboodbana waxaynu ka rabnaa runtii dee wasaaradda beeraha oo kale qaybta ay ka qaadanayaan waxa weeye inay iyaguna ay daweyntii hadday noqoto wixii lasoo saarayey, carradii inay u eegaan, inay haddii Ilahay wax soo saarkii inay nooca ay dadkii la soo bixi karayaan ay u eegaan. Meelo fara badan oo dee la tijaabiyey oo imika wax soo saaraana waa ay jiraan. Marka waxaan soo jeedin lahaa in layska kaashado oo guud ahaan kolka aynu isku wada darro in layska wada kaashado dhammaanteen.
Wasaaradda horumarinta reer miyiga waxaan idinku dardaarayaa in aad halkaa dadaalka ka sii xoojisaan, qorshahana aad ka dhigtaan mid nool oo taabagal ah, waxna lagaga bedelo nolosha ummadda reer Somaliland, miyi iyo magaalada.
Habkii ay u noolaan jireen dadkeena reer guuraaga ah iyo reer miyiguba waa isbedeshay. Waxaa dhibkaa keenay climate change-ka iyo cimilada isbedeshay. Dhibkaasi wuxuu dhibaato ku keenay caafimaadkoodii, waxbarashadoodii, habkii ay biyaha u helayeen iyo noloshii xoolahooda ay ku tiirsanaayeen, habkii naturalka ahaa ee ugu korayey calafkii xooluhu ay cunayeen. Waxa markaa laynooga baahan yahay inaynu samayno noloshooda, inaynu bedelno dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba halkii maanta taagan yihiin. Sida wax loo bedelaya waxa weeye macnaheedu beeraha sidii loo filanaya looma filanayo, waa in si ka duwan lala yimaadaa. Biyaha sidii loo heli jiray loo heli maayo, waa in si ka duwan loo helaa. Caafimaadka siisi leeg, waxbarashadina saasi leeg. Waxaan aaminsanahay in qorshaheenaas uu noqon doono markaa qorshe runtii wax ka qabanaya arrimaha ee horumarinta reer guuraaga iyo reer miyigaba.
Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha WFP iyo Candlelight. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdulqaadir Iimaan Warsame, ayaa soo dhoweeyey istaraatiijiyada cusub ee wasaaradda horumarinta reer miyiga.
Wasaarad ahaan waxaanu qabnaa marka talo la helo, marka war la helaa, talo la helaa oo aynu xal u heli lahay. Xalkuna wuxuu yahay, mar kasta aan kusoo celinaya, waa biyo iyo beero. Inaynu beeraha iyo biyaha awoodda saarno. Xataa dowladda, wasaaradda saaxiibadaya iyo madaxweynahaba waxaan jeclaan lahaa in awoodda la saaro sidii biyaha wax kasta aynu ugu jeedin lahayn iyo beeraha. Labada haddaynu ka soo baxno, waxaynu ku xigsiinaynaa xoolihii, horumar weynu gaari karnaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Aadan Jaamac, ayaa kulankaasi soo xidhay.
Barnaamijkan qorshe wasaaraddu soo bandhigtay 3da sano waa qorshe furan oo loo baahan yahay inaad fekerkiina ka dhiibataan, oo loo baahan yahay wixii aad ku dari kartaan iyo wixii aad ka dhimi kartaanba inaad nagala qayb gashaan. Runtiina waxa weeye aad baan taana idinkaga mahadcelinaynaa.